Musharaxiinta kale ah Axmed Cabdikariin Ducaale oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa habeennimadii xalay kala qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada magaalada Ceerigaabo. Munaasibadan oo ahayd mid ay saddexda musharaxe ee isku sidkan ay ku soo bandhigayeen ajandahooda haddii ay ku guulaystaan codka, sidoo kalena aqoon-yahankii halkaasi ka soo qayb galay ay su'aale ku weydiinayeen musharaxiintan, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo haweenkii ka soo qayb galay munaasabadani, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay codka siinayaan saddexdan murashax.
Caawa halkan waxaynu isugu nimi sidii aynu codkeenna iyo cududdeenna u siin lahayn xubnaha golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Runtii innaga waxaa sharaf inoogu filan haddii aynu soo saarno xubnaha golaha baarlamaanka iyo deegaanka, intaasaa sharaf inoogu filan. Sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeennu iyo ilbaxnimadeenna iyo aqoonteennu waxay soo baxaysaa markii aynu isku duubnaanno oo gacanta isqabsanno oo xildhibaanadeenna aynu si sharaf leh ku soo saarno, innagoo aan isjiidjiidan, innagoo aan kala qaybsamin, innaga oo isku duuban runtii.
Waxaynu halkan isugu nimi taageerada inamada aynu soo xulannay. Inamadanu waa labeentii Basanbuur, waa aqoon-yahanadii Basanbuur, waa kuwii aynu codka xaqay naga maqan iyo xaquuqday naga maqan, waa kuwii inoo soo dhicin lahaa. Waxaynu doonaynaa caqligeenna iyo cududdeenna iyo inaynu midayno, codkeenna midayno, inaynu ku soo baxno codka ugu sarreeya gobolka.
Waxaa meesha yaallaa waxaa weeyaan inaynu xildhibaanadii soo saarno, xildhibaanadii inaynu soo saarno, inaynu cod aqlabiyada ku soo saarno, iyaguna ay nagu matelaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Saddexdan xildhibaanna maadaama ay yihiin saddexdii xildhibaan ee beesha isku raacday, waxaa muhiim ah oo waajib inagu ah inaynu dhexda u xidhanno oo aynu magaceenna ilaashanno, waayo dadkan waa dadkii matelayay masiirkeenna, waa dadkii deegaankeenna dee xaquu lahaa iyo xuquuqdiisii soo dhicin lahaa. Marka waxa weeye ka dhallinyaro ahaan innagu inaynu codayno keliya waajibkeennu ma aha, waa inaynu shaqayno oo aynu dadaal badan muujinno, is-abaabullo. Waxaynu ahayn dee kaalinta koowaad dadka ku soo baxee, kaalintii koowaad unbay noo ballanaa.
Inaynu innagu u noqonno hagayaal, aynu lugayno oo buuraha ka dhaadhacno oo bannaanka marno oo waxba inooma hadhin. Waxaa inoo hadhay 10 cisho. 10-kaa cisho inaynu faydanaa dhallinyaro laynooga baahan yahay.
Salaan waxaan bixinayaa aan saluug lahayn, weliba ku sifaysan xildhibaanadeenna saxan, madaxda Kulmiyo oo dhan hawadanu marinayaa, madaxweynaha qaranka iyo maamulkiisa wacan. Saddexda xildhibaan si gaaraan odhanayaa, saddexda xildhibaan si gaaraan odhanayaa, walaala guulaysta, duca garabaanu idhi.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saddexda murashax oo soo bandhigay qorshahooda ay fulin doonaan haddii ay guulaystaan.
Anigu muhiimadda ugu weyn ama waxa ugu weyne iga guuxaya waxa weeye horumarinta guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna gobolka Sanaag iyo degaanka aynu degno. Anigu waxaan ka bilaabayaa qof kasta oo muwaadina oo xuquuq leh inuu xuquuqdiisa helo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay deegaankoo la hagaajiyo iyo waxaasoo dhan inaan shuruucda ka hagaajiya doonaya.
Anugu waxaan isu sharaxay golaha deegaanka. Weliba waxaan idiin sheegayaa inaad maqasheen balmanaya, waxaan u sharaxanayay maayarka magaalada Ceerigaabo. Wax weyn ma aha, waxa weeyaan hadduu Ilaahay qoro wan ku soo baxayaa. Waxay ku xidhan tahay Ilaahay bay ku xidhan tahay in ay garab istaagtaan oo codkiina ay siisaan. Haddii aan ku soo baxo oo aan xildhibaan ku soo baxo oo ay doorataan, waxaan ka shaqayn doonaa danaha deegaanka iyo wax kasta oo kayrkiin uu helayo inaad heshaan.
Garabkiinaan u baahannahay, gaashaankiinaan u baahannahay, maskaxdiinna soo koraysa ee quruxda badan baan u baahannahay, ee jaamiciyiinta iyo aqoon-yahanka miidhana ayaan u baahannahay, iyo codkiinna inaad nagu taageertaan baan u baahannahay, insha Allah bismillaahi kariim.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi su'aalo lagu weydiiyey saddexda murashax, iyagoo iyaguna su'aalihii la weydiiyey ka jawaabayey.
Musharaxiinta ka sharaxan golaha degaanka.
Maxaa idinka qorshaysan degmada Ceerigaabo ee isku yaacsan? Musharaxiinta ka sharaxan golaha degaanka, maxaa idinka qorshaysan cashuurta lagu qaado Ceergaabo? Ma dowladda dhexaa ku daraysaan? Ma dowladda hoosaa ku daraysaan? Musharaxa golaha wakiilada waxaan weydiinayaa su'aal ah: mudane musharax, muxuu yahay marka aad tagto golaha wakiilada haddaad ku guulaysato xeer 23, xeerka cashuuraha midaynta ee gobollada Gabiley iyo Saaxil iyo Maroodijeex ay heleen boqolkiiba xeerkaa Somaliland u sinnayn, maxaad ka qaban doontaa?
Marka doorasho la doonayana 90% waxaa codeeya waa dhalinyaro. Labada xildhibaan waxaa leeyahay, maxaa idinka qorshaysan ka dhalinyaro ahaan garab istaageeda?
Golaha baarlamaanka su-aasha aan weydiinayo waxaa weeye, haddii aanu nahay haldoorkii gobolka iyo dhalinyaradii waxbaratay, scholarship yaa la bixiyaa, gobolkayna ma soo gaadho, Burcaa ugu soo dhow. Maxaa kaaga qorshaysan scholarshipyada lanaga cuno oo aad nooga qaban kartaa?
Miisaaniyadda dowladda hoose hore umay qiyaasnayn oo waxaa meelahay ku kala baxdo lama sheegi jirin. Taa maxaa idinka qorshaysan haddaad tihiin murashaxiinta u taagan golaha deegaanka?
Ee uu Mursalna weydiiyey, uu yidhi marka laydi doortaa ayaa noogu kiin dambaysa. Waar anigu dee maayar baan aho, maayar magaala iskaga tagaa ma jiro, halkanaan fadhiyaya. Waa ninka Maroodi Jeex qabanaya, waa ina Cabdikariin la xisaabtaba. Isagana anaa ka damiino, anaa iga taqaanin, anaa halkaa keenaya. Dhallinyarada maxaa idinka qorshaysan? Waxa weeyaan dhallinyaradu waxa weeyaan waa lafdhabarta bulshada. Waddan kasta iyo dal kasta iyo mujtamac kastaba waxbaanu la qabanaynaa, waddaanu u jeexaynaa. Mar haddaanu meesha u tagno, waxa weeyaan way ku dhiiranayaan inay noola yimaadaan, haddii baahiyahooda ay noo sheegaan.
Waxaanan ku dadaalayaa xuquuqda dhallinyarada halkan wax ku baratay inay helaan xaqooda, hadday scholarship dibadda tahay iyo hadday mid gudaha labada gudahaba tahayba. Gaara u ogaado horta, si gaara baan u ogaanayaa deegaanada Basanbuur, gaar ahaanna waxaan aada ugu fikirayaa degmada layaa Gudmo Biyo Cas, oo ah degmo hodona oo barwaaqo ah oo beeye leh oo xoolo leh oo baddii leh oo biyihii leh oo aan waxba laga qabsan. Waxaan doonayaa in arrimaha wax ka bedelo oo dhaqaalaheeda u soo celiyo oo cashuuraha loo soo celiyo, customs laga sameeyo oo darajadeeda kor loo qaado. Iminka sii bay taagan tahay, ilaa biina gaarsiiyaan ku fikiraya insha Allah.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.